Agaasimaha waaxda baadhitaanka ee guddiga xasuuqa, Cabdiraxmaan Maxamed Daahir, ayaa sheegay in sanadihii 80-aadkii ilaa 90-aadkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhacay xasuuq ba'an oo aan cidna loo aaba yeelaynin, qof yar iyo qof weyn toona, iyadoo loo adeegsaday noocyada hubka ee kala gedisan. Agaasimuhu waxa uu sheegay in xasuuqan goobo ka mid a dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay lagu sameeyey baadhitaano, islamarkaana la dabageli doono oon laga hadhi doonin ciddii xasuuqan geysatay.
Maanta oo ay bishu 8 tahay, bisha shanaad ee May, xafiiskii guddiga baadhista xasuuqa, dhallinyaro xaafadda ah, guddoomiyihii degmada 26-ka Juun, maayaradii dowladda hoose qayb ka mid ah iyo xildhibaanadii iyo dadweyne kale oo badan ayaa halkan jooga. Goobtan aanu joognaa waxa weeyaan xabaalo wadareed aad u ballaadhan oo ku taalla waqooyiga Hargeysa, xaafadda laydhaa Daloodho ayay ku taallaa. Waxaan ka socdaa xafiiska guddiga baadhista xasuuqa ee Somaliland. Magacaygu waa Cabdirashiid, agaasimaha waaxda kaydka iyo baadhista raadinta xogta ayaan ahay. Xabaashan waxaan u aqoonsannay xabaalo wadareed weliba aad u ballaadhan markii aanu eegnay qaabkii aanu u eegi jiray iyo siday u yaallaan. Haddaan yar faahfaahin ka bixiyo, xabaalaha shicibka ee caadigaa dhagax baa la dul saaraa, sida caadigaa loo aaso. Waxa weeyaan halkani waxa weeyaan 10 mitir iyo 16 mitir oo halkaas 26 mitir ka baxa, adeer, ka baxa. Inta dhagaxu dul saaran yahay, featureskii lagu garanayay, calaamadii way muuqataa, buurkii laynkan aynu taaganay xaggana inay nooga dambeeyaan baa laga yaabaa. Waxaan u aqoonsanay maanta oo bishii 8 tahay horta inay xabaalo wadareed tahay. Dalkan xasuuq ballaaran baa ka dhacay. Hargeysa waxaa ku yaalla 160 goobood ama site oo xabaalo wadareeda, oo ta ugu yar ay ku jiraan laba qof, ta ugu badanna ay ku jiraan 50 qof, 40 qof, dad sidaas ay ku jiraan. Magaalada koono walba way ka jiraan xabaalo wadareedyadu. Waxaa jira team forensic doctors ah oo caalami ah oo shahaado caalamiya haysto, Rwanda iyo Bosnia ka soo shaqeeyey, oo xabaalo wadareedyada baadhoynu heshiis la galay haddaynu Somaliland nahay. Dadkii waxaan sameeyey iyo innaga gacan inoo dhaxayso report caalamiya ka diyaarisa oo maxkamadaha adduunka u gudbisa ayaa iminka shaqadan gacanta ku haya. Tii ugu dambeysay Berberaano 17 qof ka soo saaray xaafadda Burcasheekh la yidhaahdo, bishii saddexaad ilaa bishii labaad bishaasaanu ka shaqaynaynay. Waa la kanfay, dib baa loo aasay, DNA dii baa laga qaaday, ehelkoodii baa la waraystay. Nidaam noocaasa ayaanu u marnaa haddaanu nahay guddiga baadhista xasuuqa u qaabilsan qaranka hawshan. Xabaashan waxaan u aqoonsannay xabaalo wadareed. Sidaa ay tahay la taaban maayo, laf qura la dhaqaajin maayo, sidaa ay yihiin baa loo daynayaa, silig baa lagu xidhayaa. Qoladii localka aynala joogta iyo xildhibaanadii iyo guddoomiyihii degmada aynala jooga. Haddii aan la idhaahdo Saleebaan oo nin mujaahida oo howlo badan nagala soo qayb qaatay isaguna ayaa inala jooga oo dadka ku firinfircoon howlahan ah. Dhammaantood Allah u naxariisto, waa ka tacsiyadaynaynaa qaranka. Hawshaasi waxaanu ka codsanaynaa xaafadda iyo dadweynaha iyo meel kastay ku arkaanba in ay warka noo soo sheegaan oo diintii awqaafta loo yimaado, guddiga baadhista xasuuqa loo yimaado, guddiga wanaag farista loo yimaado, inaan la taabanin heer caalami, xaafadduna inay sidaa ku dhowrto.
Sheekh Aadan Sheekh Yuusuf oo isagu imaamkaha masaajid ku yaala goobta laga helay xabaalwadareedyadan ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa ee Daloodho ayaa ka warramay sida ay ku ogaadeen.
Oo xabaalihii, maxaan ku dhahdaayey, maadaama xabaalo bini aadamdu yihiin oo in la basriyo u baahan, marka waxaas la garanay oo masaajidka kaga hadalnay in xabaalahan la hagaajiyo oo la dayactiro. Dabadeedna wasaaradda awqaaftaan u tagnay. Wasaaradda awqaaftu markaa wayna soo raacday xabaalaha, markaa way eegeen ilaa saddex, toddoba, toddoba ilaa, maxaan ku dhahday, shan midh bay ka tiriyeen. Shan markaa xabaalooda meesha ka muuqday markaa ka tiriyeen. Markaa waxay dhahdeen shantaa waa noocaas waynu qaadanaayo, dabeedna waxaynu ku daraynaa xabaalahan kale ee beertiin aamin baynu ku daraynaa. Dabadeedna ciddii meeshan dee ay ku aasan yihiin ka mas-uusha ahay, ka mas-uulka ahaana waan u yeedhnay oo wasaaraddu markaa waa u yeedhay. Dabeedna waxaa laisla gartay in xabaalahan meesha laga qaado, xabaalahoogii lagu markaa loo geeyo, lagu aaso. Dabeedna markii ugu horreysay ee wasaaradda awqaafta ay timid ee shaqaalihii dooneen markaa inay xabaddii ugu horreysay bilaabaan, ayuunbaa tii ugu horreysay bilaabeenba 12 laysgarab geliyey oo, maxaan ku dhahdaayey, dhinaca laysku saaray ayay tii ugu horreysay ugu tegeen oo halkaas imaka ah oo 11, 11ba markaasaa imaka u xidhan, 11kaas markaasaa isku garab gashan. 11kii markii ay arkeen macal awqaaftii markii aragtay, waanu joojinay. Waxaanu idhi bal haddaba ha laisugu yimaadee.
Halkaa ku joojiya, dib baanu markaa u aasnay.
Waxaa kale oo goobtan ka hadlay Mujaahid Saleebaan Maxamed Xuseen oo ka warramay wakhtiga xasuuqani dhacay.
Anigu saddex kelmadood oo dardaarana ayuunbaan ku soo jeedinaya. Waa sidaa uu sheegay agaasimahuye, genocide baa waddankan ka dhacay. Halkanna waxaynu ku aragnaa sida laynoo sheegay ama faatiskii aan idin tusi doono iminka, waxaynu ku aragnaa inay xabaalo wadareed yihiin. Mid maayarkaan leeyahay iyo qoladan deegaanka waxaan leeyahay, halkan goobta silig ha lagu xidho, ha la xafido, dadweynaha xaafaddana sidaas leeg baan leeyahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay qoladan agaasimaha waxaan usii farayaa guddoomiyihiisa, fariintaa qaada, wixii aad aragteen qaada, baadhis heer caalamiya ayaynu u baahannahay oo kuwii hore aynu ka soo shaqaynay idinkala soo shaqeeyey oo kale ah la mid ah.